Xeeb aad u qurux badan ayaa waxaa maalmaha fasaxa ah ay martigelisaa caruurta, haweenka iyo dhalinyarada oo intooda badan waqtigooda ku qaata kubadda cagta. Sidaan wada ognahay, xeebta Calanley waxay ka mid tahay dadkii soo saaray ciyaaryahanada caanka ka ah maanta magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa ay waqtigooda ku qaataan madadaalo kale. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex marnay qaar ka mid ah dadka usoo dalxiis tegay, ayaga oo ka warbixiyey sida ay waqtigooda ugu qaataan. Sidoo kale dhalinyarada qaar ka mid ah ayaa baaq u diray dadka aada qurbaha oo maalin walba ku nafwaaya xeebaha aan ayaga ay lahayn, ayagoo ka raadinaya dal shisheeye nolol, balse aysan arkin tan dalkooda taala. Haddaba dhalinyaradaas ayaa cod dheer ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan arrinta ay ku socdaan, taasi oo saameyn ku ah mustaqbalkooda iyo tan noloshooda.
Gudbinayna xog muhiima oo ku saabsan xeebta Soomaaliya iyo kheyraadka ay haysato oo maaragtay muxuu ahaa xeebta ku saabsan. Marka xeebtu waa muhiimad gaar ay inoo leedahay, waa lagu dalxiisaa, kalluunkii kheyraadkii baa ku jira baddii. Qofka markuu ku socdo maaragtay xeebta oo kale caafimaad badan buu ka helaa, qorraxdii buu helayaa, caafimaad jirkiisa buu helayaa, qorraxda wuxuu ka helayaa vitamin D buu ka helayaa. Xataa qofka markuu kabala'aan ku socdo caafimaad badan buu ka helayaa. Marka kheyraadkaas badan bay leedahay, waa in laga soo qayb galaa. Dadka xaafadaha fog waa inay yimaadaan, ka faa'iidaystaan kheyraadka. Dadka dibadaha jira waa inay yimaadaan xeebta ka faa'iidaystaan. Marka kheyraad badan aan la soo koobi karin baa halkaa ku jira xeebta.
Waa ku dhawahay oo waran. Maalinta Jimcaha waa maalinta keli ah ugu farxad badan oo lagu dabaaldegayo oo micnaha farxadda aan ka qayb qaadanayna xeebta ku qaadanayna waay. Bulshada oo maqan waxaa ku bogaadinaya inay magaalada amaadaan, ay nala dalxiisaan. Waxay u duwan tahay xeeb oo weyn waaye oo dhul ballaaran, cid walba ay kusoo dalxiisi karto. Wallahi fariintaa u diraa waxaa waa dalkiin inay aamintiin aanu ku dalxiistiin mar walba.
Dhowahay, maasha Allah. Magacayga saddexaan Nasteexa Cali Maxamed. Maanta wallaahi aad u weyn, wallaahi lama soo koobi karo xamaasadeena, aniga ciyaalkeyga iyo wixii dariskeena kulligeena dhammaan waa saad baa ugu dalxiisaynaa, ma garatee. Wallaahi way ka kala duwan tahay, wallaahi lama soo koobi karo. Maalmaha kale jimcaha dadka badanaa way shaqaystaan, shaqay ku maqan yihiin, laakiin maalmaha jimcaha unbaa anaka farxadeena ay tahay, soo maaha? Wakaasaa. Marka waan soo dalxiis tagnaa, waan kusoo dabaalanaa, waan kusoo sawirnaa. Wiilasheena dhalinyarada Soomaaliyeedna banooni u imaadaan. Waalidiintaas waxaan dhihi lahaa jimcaha iyo khamiista ilmaha farxada la siiyo, banooniga ha loo soo gado, badda xeebta Kismaayo hala keeno, ha lagu ciyaarsiiyaan leeyahay.
Aad waa mahadsan.
Dhawaa warbaahinta. Marka hore magacayga waa Xasan Cabdiqaadir Cusmaan. Aadaan ugu dhawa warbaahinta.
Ka waran shucuurtaada?
Aad ba ugu faraxsan baddan oo ilmaha Calinay ku dalxiisayaan. Ani waxaa waaye reer Kismaayo asalahay, waxaa waaye baddan waa deganahay, waxaa waaye waa ku faraxsanahay in lagu damaashaado, 100% aad ugu faraxsanahay. Wallahi xeebaha kale waxaa ugu duwana marka hore waxaa waaye baloontan baddan cid walba ma haysato oo aan reer Kismaayo ka ahayn. Waxaa waaye baddan iyo kalluunka hadaa isku hesho waxaa waaye lama malaysan karo. Aadaan ugu faraxsan inaan Kismaayo ka dhalanno. Wallaahi waxaa waaye qalad baa waxaas u arkaa. 17 qof ayaa ku dhimatay badda Algeria shala, ayagoo tahriibaya, waddan kale shisheeye wax ka raadinayaan. Adoo nimcadan dabiiciga haysto, kalluunka, kubadda, waxaa waaye waddankaa ku raaxaysan karto, roobka imaanaya, nimcadan lama cid walba haysato. Alxamdulilah, reer Kismaayo nahay, waa ku faraxsan nahay. Ilmahaneeto waxaa waaye oo tahriibayaan, tahriibka isdejiya, waddankiina waxaa waaye shidaala noola qodi rabaa, waxaa waaye isdejiya.
Xeebta Calanley wallaahi waxaa leeyahay jawi macaan waaye, safe waaye. Marka waa maantana damaashaad baa u imaanay, waa iska baashaalana le. Wallaahi maalinta Jimcaha waa maalin ugu fiican, marka waa maalin khayraysan, marka waa iska baashaalana. Marka kuwaas waxaa leeyahay wallaahi kuwaas waa soo kaca dhe, soo kaca, hala imaadin, hala baashaala Cali, hala imaadin, haa, waqti qaata dhe oo baashaala dhe, waayo hadday fadhiyaa micnaha waa lugahooda micnaha waa kagaya, micnaha ha baashaalaan, hana aalmidadana ha lagu dadaalo.
Hiba Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.